Qorigaan maanta qaadanaya, diyaar baanu ahay inaan ciidanka galab istaago.
Hadda diyaar ma u tahay inaad ciidanka ka garab dagaalanto oo aad Gooja Cadde tagto?
Xalay waan seexan kari waayey. Keliba waxaan daawaday ciidankii oo dhaawacoogii la gowracayo oo dhaawacoogii sida xun loo laynayo.
Kulan habboon daawaday, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doonno xoghayo ku-xigeenka gaadiidka ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Cali. Soo dhowow xoghayo, kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Maanta dariis baad xidhantao, dariiskii ciidankaad xidhan tahay, maxay kaaga dhigan tahay ama waa maxay ujeedka usoo xidhtay dariiska?
Marka hore aad baan inay salaamayaa. Waxaan dariiska soo xidhay ee aan maanta suurkii isaga bixiyey dareenka igu ummadda Somaliland maanta taagan. Marka horeyse waxaan doonayaa inaan u tacsiyeeyo dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland intii dhimatay ee dagaalkii Laascaanood ku dhimatay, inaan u tacsiyeedeeyo. Allah ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacaana waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo, inta gacanta cadowga gashayna inuu Ilaahay ka soo badbaadiyo. Maanta waxaa igu kalifay aan dareyska u soo xidhay, aan suudhkii isaga bixiyey, waxa aan awoodi kari waayey anoo suudh xidhan inaan halkaas soo istaago, sababtoo ah waxaan doonayaa inaan dareenkayga la qaybsado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaannu garab taagannahay, inaanu waxaa soo gaaray maanta ay yihiin wax aan loo qaadan karin lagu sameeyey. Xalay waan seexan kari waayey. Keliba waxaan daawaday ciidankii oo dhaawacoogii la gowracayo oo dhaawacoogii sida xun loo laynayo. Qolada garaadada sheeganaya ee lahaa waanu dagaalamaynaa, ee inta maxaabiista isu qabtaan qaarna ay doonayaan inay kamarada ku sawiraan iyagoo wanaajinaya. Waxaad arkaysay kuwa diinta iyo nebiga ku dulcaayaya maxbuus ay haystaan. Waa waxaanad sharcigeenna ogolayn, diinteenna Islaamka ogolayn, dhaqankeenii Soomaalinimo meesha ka saaraysa taa ay samaynayaan. Weli lama arag ciidanka qaranka. Wuxuu ahaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ciidanka ugu akhlaaqda wanaagsan, wuxuu ahaa ciidanka ugu wanaagsan intii 15-kaa sanne ee ay joogeen Laascaanood. Lama arag ciidan qarankaas oo dhibaato geystay. Wanaag iyo sharaf ayay gobolka Sool ku joogeen. Maanta waxaa loogu abaalguday oo taasi maanta ka dhacday waa foolxumada. Waxaannu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shakhsi ahaan anigoo Maxameda maanta waan garab taaganahay. Haddii la i baahdana oo ciidanka qaranka laygu darayo, qorigaan maanta qaadanaya, diyaar baanu ahay inaan ciidanka garab istaago. Wax maanta loo dulqaadan kala oo la eegan kala maaha. Waxaan kala baaq u soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo dibadba ha joogaan. Waa maanta waa maalin adag, waa in la garab istaaga ciidankeenna, waa in loo hiiliyaa. Nin walba wixii uu tari karayo uu awoodo waa inaa ciidankeena garab istaagaa. Ciidanka qaranku waa lafdhabata Jamhuuriyadda Somaliland weeyaan. Waa kuwaynagu seexanno, waa kuwaynagu soo toosno. Waxaan Ilaahay u rajaynayaa oon Ilaahay subxaana wa tacaala u rajaynayaa inay guulo badan gaadhi doonaan hadduu Alla yidhaahdo.
Waayahay xoghaye, waxaad sheegtay inaad diyaar u tahay inaad ciidanka qaranka ka mid noqoto. Hadda dariiskii baad xidhan tahay. Hadda diyaar ma u tahay inaad ciidanka ka garab dagaalanto oo aad Gooja Cadde tagto?
Haddii la ii baahdo, inkastoo aan ogahay ciidanka qaranka inuu yahay ciidan awood badan oo ku filan cid walba ku soo duusha, gaadmada iyo hawshaa ka dhacday maanta mooyaane, laakiinse maanta haddii la ii baahdo oo lay doonaya, maantada aan taaganahay diyaal baanu ahay inaan ciidanka ku biiro oon galo oon qoriga qaato oon ciidanka garab istaago. Waa ballan aan ku galayo.
Waayahay, maxaabiis fara badan oo waxaa jira ay qabteen ciidamada ka dagaalamaya Lascaanood. Waxaa ka mid ah Bootaan baa ka mid ah maxaabiis. Waxaa jirta social mediaha muuqaaladoo lagu arkayey oo si xun loo jirdilayo, bal kuwaas iyo sidoo kalena Bootaan si kuwa.
Taliyana Bootaan insha Allah uu ka soo bixi doonaa gacanta cadowga hadduu la yidhaahdo. Ciidamaduna waa taliyaashooda waa ina waa Bootaan miilan. Laakiinse farxumada ay samaynayaan iyo dhaqankaa cusub ay samaynayaan waa dhaqan maanta Soomaali, Somaliland maaha, Soomaaliba ka cusub.
Siday maanta u sameeyeen waa falxumo aan loo qaadan karin. Waa waxaan ka damqannay oon dareenkayga siin kari waayey inay taasi dhacdo.
Shaafici Shaaciye, magaalada Hargeysa. Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Ha moogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.